Gabriele waxaa ka dhacay oo ka tirsan degmada Xaraarey. Waxaa jira meel ay laba beelood isku haysteen oo deegaan ahaan ay isku qabsadeen, taasoo xukuumaddu ay mamnuucday in la dego meelaha deegaamada cusub ee daaqsimeedka ah, si ay u yaraato muxuu isku dhacyada iyo khilaafaadka. Kadibna meeshii degtay meesha ayaa dowladdu waxay amar ku bixisay in laga raro oo ay cidna meesha degin. Markii ay degeen iyagiina amar la siiyey ciidamadii inay meesha guura yidhaahaan, waxaa dhacday inay muxuu shacabkii iyo isku dhaceen, taasoo keentay muxuu ahaa dhaawac labo, dhimasho laba qofa iyo dhaawac laba qof.
Laakiin ma in ciidanka aad u dirtaan bay ahayd haddaad saa sheegayso ay arrintu tahayba, mise waxay ahayd in gobolka iyo maamulka iyo degmada maamulkeeda looga dambeeyo?
Waxaa amarka bixiyey meesha tegey inaan dib dambe loo degin amarka bixiyey waa maamulka degmada, maamulka gobolka iyo odayaal isla socdaa marka hore tegey, iyagaasaana go-aanka gaaray waa muxuu ahaa.
Marka miyagaa ciidankan amray inay dhaawac iyo dhimashada geystaan?
May, lama amrina ciidankan inay dadkan inay meesha ka guuraan si isku dhac uusan si ballaarin bay ujeedadu ahayd. Waxaana soo weeraray ciidanka muxuu ahaa shacabka oo diidan inay meesha ka guuraan.
Oo shacabkaa weeraray mise ciidankaa soo weeraray?
May, shacabkaa diiday oo soo weeraray muxuu ahaa ciidanka. Ciidanku istifaac buu ku jiray.
Dadku saas ma sheegayaan aad hadda sheegayso salaadii subax in dadkan loo yeedhay meel maqaxyaha hortoodana dadkan lagu laayay salaada subax ka hor, idinkuna aad ogeydeen oo adiga iyo hoggaan ku-xigeenkaaga iyo xafiiska madaxtooyada Xasan Daadhi intaba ay la socodsiiyeen inay dhibaato kusoo fool leedahay ee wax ma naga qaban kartaan. Arrintaasi way jirtaa, soo ma aha?
Maya, arrinta waxa weeye, marka hore arrinta la ogaaday waxaa loo diray odayaal iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada tagay. Arrintaasi waa laga hadlay in muxuu ahaa aan dad dambe meesha degin.
Laakiin way idiin sheegeen soo maa in badan inay u hanjabeen oo dhibaato ay ciidanka Liyu Bolis saraakiisha halkaa joogta ay ku wadaan? Dadku way idiin sheegeen, soo maaha, odayaashan reer Jigjigaadka ee u dhashay tuuladaas?
Arrintu way ka duwan tahay. Arrintan waxaa ka dambeeya oo dhibaatada wada dad kale oo gaar wadano gaara leh, kuwa siyaasiyiina ku jira, kuwo kale ku jira. Arrintani ma aha wax ku kooban isku dhaca muxuu ahaa deegaanka labada qabiil keliya maaha. Dad dana kale muxuu ahaa hawsha laftigeeda dib ka waday haba noqoto. Maadaama dhib ka dhacay, xukuumaddu waxay qaadatay in guddi baaritaana loo diro iyo odayaal ba ay meesha tagaan, arrintan muxuu aha lasoo xaliyo.
Degmooyin badan ayaan lasoo dhisin, isku dhacyo iyo isqardoof baa ka jira degmooyinka iyo tuulooyinka dhexdooda. Marka ciidanka Liyu Boolisku haddii lasu adeegsado oo uu la kala safto qabaa'ilaadka, alen qabiiluu ka kooban yahay isaguba, dhibaato inteen leg baa ciidanka laftiisa gudihiisa kusoo wajahan?
Maya, sidaa ma odhan karno. Ciidanku wax uu la saftay ma jiro. Ciidankana waxaa amra maamulka, amra xukuumadda laga amraa. Ciidanku waxay qaadayaan uun wixii tallaabada qaada. Dadkan isku haysta inta badan dhibaatooyinka waxaa la sameeyey guddi soo dhisa. Guddiga waxaa kaloo marka ay soo gudbiyaan, haddii la isku afgaran waayo ama cabasho ay ka timaado meesha, guddi kale oo isaga laftiisu xukuumadda waxay u samaysay dib u eega oo go-aan ka gaadha. Haddana waxaa loogu talagalay oo xukuumadda u samaysay guddi saddexaad oo marka ay dadkaasi ay guddiga go-aan ka gaadheen ay howlgalaan, samayso daraasaad bixitaan rasmaana ku samaysa marka dambe.